Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada fadhiga La Hadal RTN aada inooga barateen salaasada saacadahan camal. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo mar kale idinku soo dhoweynayo fadhiga La Hadal RTN. Caawo ayaa waxaan ku soo qaadanaynaa waxyaabaha ku saabsan duurjoogta, iyo xitaa haddii marmar aad fiirisid familiye ayay kala leeyihiin duurjoogta, libaaxa ha noqdo, maroodiga ha noqdo, wiisha ha noqoto. Marka sidoo kale waxaan aada ugu soo qaadanaynaa fadhigan caawo duurjoogta Soomaaliya, marxaladahay ku sugan yihiin iyo dhibaatada adiga, calaa kulli xaal wax alaale wixii duurjoogta ku saabsan. Sidoo kale waxaan taaban doonaa gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya. Waxaa ila fadhiyaa wiil dhalinyaro ah, Maxamuud Xasan Ciise, oo magaalada Nairobi degan. Wuxuu sidoo kale ka qalanjibiyey jaamicadda Nairobi mise Nairobi University, inkastoo takhasuskiisa uu yahay suugaanta af Ingiriisiga, balse isaga ayaa maanta waxyaalo badan nooga sheegi doonaa xanaaneynta duurjoogta. Maxamuud, kusoo dhawow La Hadal RTN.
Aad baad u mahadsan tahay, Mr. Cabdi Axmed. Aad baan kugu mahadnaqaya adiga iyo RTN TV.
Horta daawadayaasha hadda waxay ogeen Maxamuud Xasan inuu kasoo qalinjebiyey jaamicadda Nairobi University, uu takhasuskiisa yahay suugaan, laakiin si kooban bal waxaad inoo sharaxdaa Maxamuud Xasan Ciise yuu yahay?
Maxamuud Xasan Ciise waa wiil Soomaaliyeed ugu horeynta. Marka xigta waxaa weeye iskuul halkaa maana ku bartay Nairobi, iskuul ilaa iyo jaamacad, balse aad iyo aad waxaan u danayn jiray ama aad iyo aad ii cajiibiyey duurjoogta iyo deegaanka. Weliba markii aad fiiriso waddanka Soomaaliya oo waddan ah dadka Soomaaliyeed oo dhan meelay ku magacaaban yihiin oo magaca dadka Soomaaliyeed la qaybsan. Marka markii aan fiiriyey waxaan ogaaday dad badan oo Soomaali ah ama dadka Soomaaliyeed inaysan il gaara ku fiirinayn duurjoogta iyo deegaanka iyo muhiimadooda, sababtoo ah waana la fahmi karaa taasoo waxaa keenaysa waddanka 30 sano ku dhowaad buu wuxuu ahaa waddan dhib iyo dagaal iyo qalalaase iyo ku jiray, dagaal sokeeye ku dhex jiray. Marka waxay noqotay in dadkii ay secondary importance wax la yidhahdo oo kale inay siiyaan, yacni muhiimadda labaad in la siiyo ama aanba la fiirinba, sababtoo ah danahan kale, dadkii oo dhimanaya, dadkii oo dayacan ayaa ka tambatay.
Okay, bal intaadna weli maaragtay aan u gadagelin arrimaha duurjoogta, laakiin anigu waxaan isweydiinayaa, Maxamuud Xasan, takhasuskaaga wuxuu yahay afafka iyo maaragtay sugaanta af Ingiriisiga, haddana waxaa aad u jeclaysatay ama maaragtay aad baaritaana waqti dheer kusoo samaysay duurjoogta.
Oh, yes.
Bal taa inooga waran.
Nihow, horta waxaa weeye luuqaddu hadda linguistic literature markaa fiiriso waxay kuu sahlayaan sidii aad u fahmi lahayd adduunka caalamka oo dhan, sababtoo ah af Soomaaliya markii la yidhahdo, Soomaaliya wuxuu ku kooban yahay East Africa iyo ama Soomaaliya ku koobnaanaya iyo meelaha Soomaaliya degtay, Ethiopia barigeeda, northeastern, waqooyi bari Kenya iyo Djibouti, intaas buu ku koobnaanaya mooye. Markii haddii aad Soomaaliya markaad fiiriso meelaha kale lama wax badan haddii information badan kuma salaysna ama laguma waxayn. Marka luqadda markaad barato wuxuu kuu sahlaya inaad barato waxyaalahan kale sida duurjoogta, sida deegaanka, sida waxaa la yidhahda conservation oo kale, sida xanaaneynta duurjoogta. Marka haddii aad saas samayso, markaad luqadda markaad barato waxaad helaysaa markaa inaad si fiican u fahanto, si hoos hoosa inaad u fahanto markaa.
Aad iyo aad.
Marka sababtaan u sameeytaa waxay ahayd inaan luqaddii barto, marka soo saan markaas aan u sii aado inaan duurjoogtii dhinaca markaa inaan si fiican usii fahmo.
Aad iyo aad. Maxamuud Xasan, horta ugu horeyntii ayaan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Maadaama aad Kenya iskool ku baratay, aad jaamacadda ka soo qalin jebisay, bal horta waxaad inoo taataabataa, anakoo weli Soomaaliya u gudbin, waxaad inoo taabataa maaragtay marxaladda maanta maaragtay xanaaninta duurjoogta ee dalkan Kenya markii loo fiiriyo waaxda maareyso duurjoogta oo loo yaqaano KWS.
Oh, yes.
Sidoo kale waxaad moodaa in wararka bilooyinkan hadda aan soo dhaafnay wiil ayaa jira oo maaragtay la sheegayo inuu khatar ku sugan yahay, ama af Ingiriisiga la yidhaahdo endangered species. Marbaa waxay gaadhay ilaa haddeertan waxaa lagu dhawaaqaya in wasiirka maaragtay wasiirka duurjoogta aan yidhaahda ama xitaa dalxiiska Najib Balala inuu shaqada maaragtay ka tago, sababtoo ah sababtana waxaa keentay in 11 wiil oo hal meel laga soo kaxaynaya Narok miyay ahayd?
Nakuru.
Aha, Nakuru National Park oo oo Tsavo dhinaca maaragtay Mombasa.
Tsavo Ha, agteeda.
Marka bal horta arrimahan wax nooga sheeg.
Niyahow, horta waxaad weydiisay Kenya Wildlife Service tayadooda waa sidee?
Si fiican.
Waxaan u malaynayaa intaan ka garanaya anigu inay yihiin kuwa ugu xoogoon uguna specialized, very specialist ah markii loo fiiriyo wadamada kale oo Africa, ama markii loo fiiriyo Eastern Africa ama Bariga Africa. Soomaaliya haddii aad lagu fiiriyo, Djibouti, Ethiopia, Sudan, Uganda, Tanzania waa wadanka ugu markii la yiraahdo Kenya wildlife conservation iyo wildlife Xanaaninta duurjoogta aad iyo aad bay meel xil iskaga saareen markii la fiiriyo.
Xanaaninta duurjoogta.
Wax yar oo niman oo poachers ah mooye, ee inta kale badanaa way meel bay aad iskaga saareen, oo waa very specialized, waa very intricate, very complex and waxaa weeye organization markii Kenya Wildlife Service markii la fiiriyo. Marka waxaa kaloo weydiisay wiisha, ereyga loo yira xayawaanka la yirahdo wiisha oo afkan Ingiriiska la yirahdo Rhinoceros, yeah.
Rhinoceros.
Waxay ka mid tahay waa xayawaanka ugu very waa endangered, waa xayawaanka ugu yar.
Yani khatar buu ku sugan yahay.
Khatar weyn bay ku sugan yahay yirahdaan dadka oo garanaya cilmigan. Marka waxaa marka midaan hadda 10-ka 11-ka ku dhimatay
Tsavo National Park.
Tsavo National Park waxaa laga soo kaxeeyey Nakuru National Park. Sababtuna waxay ahayd waa overpopulated, xoogaa way ku bateen halkaas. Marka Tsavo East oo ku taalla meel xoogaa the population is lower, populationku way yar tahay, haddana waxa weeye waa meel ka weyn Nakuru National Park. Meesha laga keenaysa Nakuru in ahayd baan umalaynaya, National Park in ahayd baan umalaynaya. Marka meeshaas way ka weyntahay, laakiin xoogaa iyagu maysan fiirin, dadku waa bilaadan. Marka wax badan oo saas ah oo biyihii iyo wax badan bay dayaceen. Dayacaadii kadib marka waxay noqotay inay dhimato. Marka sababta u keentay in la cambaareeyo oo hataa ay ku dhawaatay in wasiirka la casilo oo dad badan ay ka keeneen qaylo iyo sawax badan ay uga keeneen waxay ahayd waa yaraanta iyo muhiimadda ay leeyihiin xayawaankan. Sababtoo ah markii Kenya markii la fiiriyo Africa oo dhan, sababtoo ah noocan ama species, this species waxaa laga helaa un Africa bas baa laga helaa. Waa this species. Other rhinos kale oo, sorry, wiliil kale waa laga helaa adduunka Kale waa laga helaa.
Adduunka intiisa kale.
Waxay ku kooban yihiin laakiin South East Asia iyo waxay ku kooban yihiin iyo maxaa la yidhahdaa India, Northern India, meel wax yar oo ka mid ah. Laakiin xabadda laga hadlayay waxaa la dhahaa black rhino.
Black rhino keliyana waxaa laga helaa?
Waxaa laga helaa Africa bas baa laga helaa. Africa weliba waxaa laga helaa bariga iyo waqooyi iyo koonfurta laga helaa. Marka waxay noqotay kulli inta markii la isku darana 1000 waa ka yaryihiin. Markii la isku daro kulligood, markii la isku daro tiradooda, markii la isku daro kulligood 1000 waa ka yaraanayaan. Awal hore saan ma ahaan jirin. Hadda 150 sano ka hor, 20 sano ka hor, 70 sano ka hor aad bay u badnaayeen, kumanaan bay ahayn. Marka sababtoo ah waxaa la yidhahdaa faantooda ama waxaa la yidhahdaa horn, wiisha geeskeeda. Af Soomaaliya erey fiican buu leeyahay. Wiisha geeskeeda ayaa dadkan oo South East Asia ku dhaqan, Vietnam iyo China dadkaa ku dhaqan ayaa aad iyo aad u daneeya. Marka Waxay ku sameynayaan, waxaa laga sameynayaa medicine bay leeyihiin.
Tolo maxay ku sameeyaan?
Waxay moodayaan inay leedahay daawo dadkii cudurro badan ka daaweynaysa, sida kansarka oo kale ka daaweynaysa, oo ka daaweynaysa maxaa la yidhaahdaa xanuuno badan oo dabiici ah oo dadkii khatar weyn u keenaya ayay aaminsan yihiin. Laakiin markii xagga scientifically markii loo fiiriyo, wax connection ah oo ka dhexeeya ma jirto. Yacni wax oo ay daawadaas inay leedahay wiishan geeskeedu oo ka samaysan cidyaha The same substance oo ay cidyaha ka samaysan yihiin iyo timuhu ka samaysan yihiin ayuu wiisha geeskeedu ka samaysan yahay. Marka ayagaa u muday mooye wax faa'iide ah uu leeyahay hadda scientifically markii loo fiiriyo ma jirto. Marka dadkaas daraaddood rabitaankooda tiradii ka batay ama doonistooda badan daraaddood ayaa dadkii Afrikaanka ahaa oo haddee Africa, Kenya iyo Africa oo dhan xoogaa economy waa yar, dhaqaalihii baa yar. Marka dadkii waxay dhaheen, waxay leeyihiin inay ugaarsadaan bay doonayaan markaas oo ay ka ganacsadaan. Marar waxaana la yidhahdaa the rhino horn ama wiisha geeska wuu ka qaalisan yahay dahabka. Dahabka wuu ka qaalisan yahay. Waa muhiimadda ay saarayaan dadkan Chineeska ah iyo Vietnamiiska. Ayaga muhiimaddu la leeyahay, inkastoo hadda saan kuu sheegay aysan jirin wax connection ah oo daawada ay leedahay oo la sheegayo aysan jirin markii laga fiiriyo from a scientific perspective. Marka waxay sababta keenaysaa yaraantooda waa sidaa.
Okay. Maroodigna muxuu kaga duwan yahay? Sababtoo inta badan waxaan maqli jiray xitaa anoo yar in maaragtay dadka ay ugaarsadaan maroodiga oo maaragtay geeskiisa uu yahay mid maaragtay qaali ah. Bal taa maroodigana wax nooga sheeg bal.
Niyo horta ahaa maroodiguna waa sida wiishoo kale. Inkastoo hadda uu maroodiga hadda markii loo fiiriyo wiisha markii lagu fiiriyo tiradiisu way ka badan tahay, inkastoo hadda sida uu ahaan jiray ay hadda aada iyo aada u yaraaday, 600,000, 500,000 meelahaas la yirahda. Laakiin markii hadda ay wadamada gumaystaha ah ay imaanayeen Africa 1984-tii shantii markay imaanayeen, waxaa lagu qiyaasaa inay maroodiga numberkiisa inuu ahaa 6 milyan meelaha ama 7 million meelaha. Marka ayaantaa ilaa hadda ugaarsigiiba aad batay, marka 500,000 ayaa hadda lagu soo koobay. Hadda wadanka Soomaaliya la yidhahdo kale maroodi wuu joogi jiray gobolada waqooyi ama Somaliland. Marka hadda markaan lacala haddaan yidhahdo gobolada waqooyi ama Puntland ama Somaliland ama Jubbaland, uma fiirinayo politically, from political perspective maaha.
Si fiican waa ku
From a geographical perspective, so say dadka u ogaadaan meesha laga hadlayo.
Aad iyo aad.
Marka hadda meeshaas gobolka ama Somaliland hadda meesha la yidhahdo saa kusoo koobaba, waxaa maroodi badan bay lahayd oo xayawaan duurjoog badan bay lahayd, balse ugaarsigiiba aad iyo aad ugu bartay. Wax hadda oo xanaana oo la siiyey ayaantaasna ama kadibna ma jirin. Marka waxay noqotay inay dabar go'aan. Marka muhiimadda su-aasha haddaan kusoo laabto, muhiimadda oo iligiisana waa sidoo kale. Laakiin dadka hadda Chineska iyo Vietnam iyo the market, those people who the market demand is wuxuu ku badan yahay kan wiisha geeskeeda.
Kan wiisha ah.
Ha, ama
Laakiin caalamka uma yaalo miyaa sharci oo maaragtay xakameynayo suuqeynta alaabtan?
Wuu jiraa. Aad iyo aad buu u jiraa. Waxaa jira mid la yidhaahdo CITES, Convention on International Trade on Endangered Species baa la yidhahdaa, CITES baa la yidhahdaa, waa CITES. Marka taas macnaheedu waxa weeye waxay keeneen in la aad iyo aad loo xakameeyo. 1970-kii iyo meelaha maysan jirin CITES-kan iyo waxaas maysan jirin oo si il gaara laguma dhugan jirin ama laguma fiirin jirin. Marka waxay noqotay in aada loo xakameeyo. Marka dhoofinta laga dhoofinayo wiisha geeskeeda ama maroodiga gees faantiis Africa laga dhoofinayo wadamada Asia ku haray waa wax tuuga tuuga ah ama wax hoos hoos loo soo waxeeyo, laakiin waa very complex market, waa very complex. Waxay leeyihiin dad oo gudaha ugu jira, poachers iyo waxa xiriir leh nimanka kale oo ka ganacsanaya oo kuwa jooga Asia, kuwa jooga Africa, portyaasha kuwa Waa silsilad dheer oo isku xiran.
Waa silsilad dhan isku xirxiran.
Oo markaa waxay noqonaysaa waa very hard to untangle, waa very hard, yeah. In la kala bixiyo aad bay u adkaanaysaa, sababto waa wax badan soo jiray. Muhiimadda dhaqaale ahaan ay leedahana waa wax weyn weeye. Saan kuu sheegay, iliga faanta iliga wiisha uu ka qaalisan yahay dahabka markii economically markii laga fiiriyo. Marka saas
Maxamuud Xasan, haddii aan u gudubno gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, waxaan xasuustaa 2003-dii, 2004-tii, adi ha bilowgii 2000 ayaa waxaa aada u soo caanbaxay sibatan koonfurta Gaarisa Garanuug ama Hirola. Koley waan ka codsan doonaa maaragtay in muuqaalada Hirola naloo saaro.
Yes, insha
Laakiin Hirola oo maaragtay Soomaalida Garanuug ma yidhaahdaan, waxaa leeyahay noocaas ama familiga noocaas keliya adduunka waxaa laga heli jiray maaragtay meesha hadda aan ku tilmaamayo. Waan xasuustaa xitaa hay'ada ayaa la abaabulay si maaragtay loo xanaaneeyo. Bal Hirolana waxa nooga sheeg Xaguu ku dambeeyey? Miyaa la dabargooyey? Miyuu baaba'ay? Bal wax inooga sheeg Hirolaga.
Aad baad umahadsan tahay, Mr. Cabdi Axmed. Niyo horta hal wax baan dadka u sheegi lahaa, yacni in dad dalka Soomaaliya markii la fiiriyo, dalka dhib badan buu ku sugan yahay, dadkiibaa dhib badan ku sugan. Marka markii laga hadlayo xayawaanka, dadka yacni waxay leeyihiin dadkiibaaba dhibaatadan badan saaran tahay.
Ha, gorman.
Na goormaa xayawaan iyo waxaan maxaa goormaa laga fikirayaa? Marka nin horta waxaan jeclaan aad iyo aad baan I feel very sorry for the Somali people. I belong to them. I'm an ethnic Somali. Marka nin aad iyo aad baan uga xumahay waxaa ku dhacay waddanka. Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay insha Allah mar dhow Ilaahay inuu waddankaas uu siiyo nabad taam ah oo jirta. Marka I feel very sorry, aan aad iyo aad baan ugu dareemayaa, aad iyo aad baan uga xumahay. Waan insha Allah waxaa laga yaabaa marka inaan ka hadalno Soomaaliya dhibta ama caawata inaan ku darno dhibta ay deegaanka iyo waxa dhibta ka jirta.
Aad iyo
Laakiin tan oo conservationka ama xanaanada xayawaankuna ayadana waa muhiim. Marka taas haddaan ka tago aan kusoo laabto, sorry, su-aasha haddaan kusoo laabto.
Hirola.
Hirola iyo Gerenuk waa kala duwan yihiin. Waa laba nooc oo kala duwan. Sorry, anoo ku saxiixo.
May okay weyn ha.
Aad iyo aad.
May takhasuska adaa leh, haye.
Aad baad Xoogaa way kala duwan yihiin.
Si fiican.
Garanuug af Soomaaliya waxaa la yidhahdaa waa garanuug. Garanuug with ga baa u dambaysa af Soomaaliga. Marka ereyga Ingiriiskaga oo gerenuk la yidhaahdo af Soomaaliga laga keena. Af Soomaaliga sababta looga keena waxaa weeye waa markii la fiiray garanuugta aad iyo aad waxay ugu eg tahay qaab ahaanteeda iyo socodkeeda iyo sida ay wax u cuntay iyo waxa aad waxay ugu eg tahay garigay ugu eg tahay. Markaasay dadka Ingiriiska markay arkeen sida dadka Soomaaliga ereygaas say si fiican ugu heleen, ayay waxay noqotay inay qaataan ereyga gerenuk. Hirola waa nooc kale oo iyadana ugaarta ka mid ah. Waana they belong scientifically waxaa la yidhahdaa they belong to the same family. They belong to the same family.
Hada hal qoysin ba ka soo jeedaan.
Qoys haddii la yidhahdaa ama isku qabiil bay kasoo jeedaan.
Si fiican,
Laakiin markii hoos loo sii socdo isku jifa ma noqonayaan.
Laf laf,
Laf laf sida qabiilayaasha Soomaalida haddii loo fiiriyo Isku laf laf ma noqonayaan.
aad iyo aad.
Marka Hirola waxaa laga helaa southern Somalia ama koonfurta Soomaaliya, meesha weliba hoos inta ugu meesha ay ka leedahay Soomaaliya iyo Kenya ay ka leeyihiin Soodinta ay ka leeyihiin iyo northeastern Kenya, Garissa ilaa iyo coastal area.
Soodinta.
Coast Markii coastiga la yidhahdo Boni Forest ilaa meelahaas ayaa laga helaa.
Si fiican.
Marka waa intaas bas ku koobnaa asaga, waana very specialist in terms of say wax u cunayso iyadu. Cawska ay cunayaan iyo daaqsiinteedu waa specialist ama waa wax xoogaa yar buu ku kooban yahay, cawska ayuu ku kooban yahay iyo xoogaa mararka qaarkood markii ay jiidaalka tahay oo kale ama diraacda waxaa loo yaqaanaa Soomaaliga, ama markay tahay dry season. Markaasoo kale waxay cunaysaa geedaha kale ay cuni kartaa marka. Laakiin markii la fiiriyo 1970skii ka bilaabtay ilaa iyo hadda, populationkoodu ama tiradoodu aad iyo aad ba hoos u soo aaday. Hadda waxaa jirtaba waa 500 iyo 600 bes ayaa hadda laga helaa Kenya iyo Soomaaliya inta udhexaysa. Horta Soomaaliya intii joogtay ama tiradii Soomaaliya joogtay, the population that was Somalia side laga helayay waa dabar go'da la yidhahdaa. Way dabar go'day. Intii Soomaaliya kaliya ayaa, intii Kenya kaliya ayaa soo hartay. Intaasna dhibaatooyin badan baa haysta oo waxay ka haysataa xayawaanka ama xoolaha sida ariga, idaha ay Sooma iyo lo'da ay Soomaalidu dhaqanayaan, xanuunaha ay qabaan oo kale ayaa wuxuu noqonayaa ayaa waxay ku daaranayaan xayawaankan oo the wild duurjoogtan la yihahdo hirola la yihahdo. Marka tiradoodii baa aad iyo aad u dabar go'day. Waxaa la yihahdaa waa critically endangered. Hata endanger maaha, waa very Critically endangered.
Critically. Yani marxalad xun bay ku sugan yihiin.
Because of Marxalad xun bay ku sugan yihiin inay adduunka dhan ba laga waayo. Waana waa whole genus, not species, waa whole genus. Although waxaa la yidhahdaa waa the only species of that genus. There was other species oo waxaa jirta noocyo kale oo waxaa jiray oo genuskaas laga helayay, ama markii kor markii family laga soo dego, markii dhinaca la yimaado noocyo kalaa joogay, laakiin ayaan hore kumanaan sano ka hor bay dabar
Marka haddii aad noo soo koobtid, sidee lagu gartaa kan familigan inuu yahay kan inuu maaragtay species, yani sidee lagu gartaa? Bal inoo soo koobtaas.
Waxaa lagu garanayaa sida u yaalaan. Hadda biniaadanka oo kale markii la fiiriyo, nin oo ninka Europeanka iyo ninka Asianka iyo ninka Chineska iyo ninka Afrikaanka, Laba waa la kala fahmaya.
Aad iyo aad. Waa la kala fahmaya.
Xataa Afrikaanka waa la kala fahmaya.
Aad iyo
Afrikaanka Bushmen kuwa la yihahdaa jira.
Kuwa galbeedka Africa waad ka fahmi kartaa.
Waa fahmi kartaa. Marka morphologically markii la fiiriyo jiirkooda ama say u yaalaan, waa la fahmi karaa. Hadda hirola markii la fiiriyo oo kale, dhinaca geesaha markii laga fiiriyo, sida markay behaviorgooda, markay sida wax cunaya markii la fiiriyo, belt ama pelt ama coat colorgeeda waa very distinct. Markii lagu fiiriyo gerenuk iyo hirola waa kala duwan yihiin. Waxay kaloo isku sii egyihiin xayawaano kale oo la yidhaahdo hartebeest, oo qaarkood hadda waxaa laga helaa Soomaaliya laga heli jiray, waxaa la oran jiray Swayne's hartebeest baa la oran jiray, ama sig baa la yidhahdaa Soomaali, sig baa la yidhahdaa Soomaali. Marka aad bay iskugu egyihiin, waa they belong to the same sub family wax la yidhahdaa bay ku af Soomaali xoogaa way adag tahay.
May, waa runta.
I wish if I knew, haddaan ogaan lahaa, aad baan u jeclaan lahaa inaan soo
Daawadayaal, horta waxaan aad idinkaga curdaaranaynaa cudurdaar, yacni kelmadaha qaar xitaa af Ingiriisi lagama helo, waa af Latiin markii loo fiiriyo, markii magacyaha ama la sheegayo familiga ay ka tirsan yihiin duurjoogta. Weli waxaad daawanaysin La Hadal RTN. Waxaan ka hadlaynaa arrimaha ku saabsan duurjoogta. Qadarar kadib ayaan isku soo laabanaynaa. Waa tahay daawadayaal, isku soo noqosho wacan. Weli waxaa ila fadhiya Maxamuud Xasan Ciise, wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo ila falanqeynayo ama waxyaalo badan inooga sheegayo arrimaha ku aadan duurjoogta iyo deegaanka. Maxamuud, haddeertan Soomaaliya ayaan aadaynaa. Maxamuud, Soomaaliya 1995-tii ayaan mar waxaan socdaal ku tegay koonfurta Soomaaliya, meel u dhow soodinta Kenya iyo Soomaaliya. Waxaa dhacday runtii muddo waxaan joogay 15 maalmood. 15-kaas maalmood aan halkaa joogay, inta badan tuuladaasi waxaa laga cuni jiray keliya hilib goodir, hilibka goodirka keliya unbaa laga cuni jiray. Marka taasi ayaa 95-kii haddii ay ahaan lahayd, yani tuulo idil inay ku nooshahay hilib goodir, bimacnaa waxaa weeye durjoogtii iyo xanaaneynteedii ayaa meesha ka baxaya. Dabcan wararka saad ku maqashay, hadda haddii aad fariisid koonfurta Soomaaliya, dhirtii ayaa la xaalufaya oo maaragtay intaas oo maaragtay tan oo dhuxul ayaa habeen walba maaragtay ama maalin walba la dhoofiya. Marka bal waxaad inooga sheegtaa guud ahaan sawirka maanta oo ku aadan duurjoogta Soomaaliya iyo marxaladda ku sugan ay ku sugan yihiin.
Cabdi Axmed, aad baad umadsanta walaal. Niyahow, waa runta. Hadda ka hor aniguba qof baan waxaan weydiiyey, anigoo xoogaa waxaan rabay inaan ogaado ugaarta iyo say tahay. Dad Soomaaliya ayaan weydiiyey oo qaarkood reer Soomaaliya ahaa. Markaasaa niyow saa hadda adigu ii sheegtay, waxaa jirta dheheen magaalooyin laga cuno hilibka ugaarta kaliya laga cuno. Waa lasoo ugaarsi baa la aadayaa, markaasaa suuqii baa la keenayaa, makaaxidihii baa waxaa lagu gadayaa hilibkii ugaarta. Sida goodirku hadda saa u sheegayso, goodir waxaa la yidhahdaa waa lesser kudu baa la yidhahdaa afafkan kale. Dadka hadda waxaa laga yaabaa inaysan garanin, dad badan oo dhalinyaro ah waxaa laga yaabaa inay kan ay garanayaan oo kaliya af Ingiriisiga ama luqadan kale ay garanayaan. Marka niyahow, arrintaas waa arrin aad iyo aad horta u xun weeye, laakiin waxaa keenaysaa sharci darrada iyo Iyo maxaan ku idhahdaa, lawlessness meesha ka jirta, cid ay xakameynaysa ma jirto. Saa u sheegtana waa run. Haddii makhaayad dhan lagu gadayo hilibkii ugaarta, taas macnaheedu waxa weye meesha way ka dhammaanayaan. Waana waxaa jira maanta Soomaaliya markii la fiiriyo, hadda markii la fiiriyo ama lagu fiiriyo 100 sano ka hor siday ahayd ama 70 sano siday ahayd ka hor markii lagu fiiriyo, waa aada iyo aad bay u kala duwan yihiin markii laisku fiiriyo ama laisbarbar dhigo. Ayaantaas hore waxaa la yidhaahdaa hadda northwestern Somalia iyo southern Somalia, hata weliba hadda koonfurta saad aad uga hadlaysay, waxay ka mid ahayd meelihii xayawaanku ay ku hareen Soomaaliya. Kabacdi markay ka dhammaadeen meelo kale oo waqooyiga oo kale, waqooyi bari dhinaca hadda Puntland meesha wadamada loo yaqaano oo kale, Mudug meelaha loo yaqaano oo kale iyo Muqdisho iyo agagaarkeeda. Markaas koonfurta Soomaaliya oo ugu wanaagsanayd ayaa hadda waxay noqotaba meel la bartilmaamaystay dhuxusha markii la gaday oo kale. Dhuxushii iyo markii dhuxushii meesha laga dhameeyo, xayawaankan waxay ku nool yihiin dhirtii. Dhirtii markii meesha ka baxdo, meeshii waxay noqonaysaa meel cidla oo gawaan bay noqonaysaa ama desertified bay noqonaysaa. Markay sidaa noqoto, meeshii waxaa ka baxaya noolihii oo dhammaan ay ku noolaa baa ka baxaya. Marka xayawaanka markii la fiiriyo Soomaaliya, duurjoogta markii la fiiriyo koonfurta waa eber, waxba ma joogaan. Waa yar oo hal hal dhifa mooye. Hal halkii dhifka ahaa oo joogana waxaa ka dhacaya, waa la ugaarsanayaa. Oo marka qaarkii hataa ka fakada dhirtaan dhammaatay iyo waxaan ka fakada dadkii gacantoodii iyo xabadii iyo wixii la isticmaalayay ayaysan ka baxsanayn. Marka waxaa dhacday markii saan oo kale markay dhacdo, waxaa ku sii xiga markaas xoolihii caadiga ahaa oo dadkii ay dhaqanayeen oo ku noolaayeen. Soomaalidu waxaa weeye waa hadda markii 40 years back markii la fiiriyo oo kale, 98% or 95% waxay ahaayeen waa pastoralists ama dad xoolo dhaqata ah.
Si fiican.
Dadka xoolo dhaqatadana marka waxay ku nool yihiin xoolihii, xoolihiina waxay ku nool yihiin deegaankii. Deegaankuna wuxuu ku nool yahay roobkii iyo dhirtii, waxaasoo dhan waa deegaankii, ma ogtahay? Marka dhirtii markii la dhameeyo, cawskii la dhameeyo oo la dhameeyo, dhirtii kale la dhameeyo, oo xayawaankii iyo duurjoogtii iyo xayawaankii dadka xoolihii dadka ay cunayeen lagu noolaa, markii la dhoofiyo keenayay lacag oo revenue waddanka soo gelinayay, markii caadi loo isticmaalana ka bixinayay ee dadkii gaajada iyo dhibta ka bixinayay, ayaa hadda waxba waayay. Marka sababtoo hadda 2011, 2011-kii, sorry, 2011-kii waxaa dhacay abaar weyn baa ka dhacday Soomaaliya iyo the Horn of Africa. Waxaa la yidhahdaa 240,000 ku dhowaad ayaa dhimatay, ku dhintay abaartaas ka dhacday waddanka. 2016-kii, 17-kii sidoo kale abaar kalaa ka dhacday. Abaartuna waxay u dhacaysaa markii dhirtii la jaro. Waxaan oo dhan waa wax isku salaysan weye. Ilaahay baa saa u abuuray. Ilaahay muhiimad buu siiyey. Haddaysan muhiimad lahaan lahayn waxaan oo dhan, haddaysan xayawaanku, dhirtu, deegaanka, cawsku haddaysan muhiimad lahaan lahayn, Ilaahay biniaadanka bas buu keeni lahaa.
Waa run.
Waxaana looma baahnaan lahayn. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay suurat Yunus: ina fi ikhtilaafi alleyli wannahaari wamaa khalaqa Allahu fi الsamaawaati waalardi laaayaatin liqowmin yattaquun. Ilaahay abuurta yacni hameenkii oo isku bedelaya maalintii iyo maalintii oo hameenkii isku bedelaya iyo waxa noolaa oo dhan oo Ilaahay ku abuuray samada, uu ku abuuray dhulkii, waxaa dadku waxay ka helayaan aayaat ama miracles ama signs ama mucjise markii la fiiriyo ayay ka helayaan.
Aad iyo aad.
Marka hadda markii Soomaaliya la fiiriyo oo kale, dadkii wacyigelin ma jirto. Hadda ayaamahan maybe way jirtaa oo xoogaa hadda way soo fiicnaanaysaa, laakiin hadda ka hor maysan jirin. Marka dadkii waxaasoo dhan way iska laabeen. Marka waxay noqotay qof nin walba uu naftaa bay noqotay. Nin walba uu naftaa, nabiga ummaddaa bay Soomaalida bay yidhahdaan. Marka saas bay noqotay.
Marka fiiri, aan kaa dhexgalo waxoogaa. Waxaad moodaa maaragtay waxyaaba badan ayaad ka dhawaajisay. Waxaa jira hay'ada maaragtay samafala, hay'ada gargaar baa jira oo inta badan hadeertan Soomaaliya ka howlgalo. Marka adiga weligaa ma maqashay hay'ad oo isku taxalujinayso sidii loo badbaadin lahaa duurjoogta Soomaaliya ku nool?
Niyo horta Soomaaliya markii dhinaceeda la yimaado, hay'ado badan baa hadda adduunka jira. WWF mid la dhahaa jirta, World Wide Fund for Nature baa la yidhahdaa, International Union for Conservation of Nature baa jirta, IUCN. Waxaa kuwa badan oo baa jira, hay'adahaas oo dhan baa jira, laakiin Soomaaliya waxba kama samayn karin oo saas ah inay wacyigelin ku kooban Somaliland iyo Puntland iyo meelaha kale waxoogaa
Markii oo maamulka ka jiray.
Maamulka ka jira meelaha ku kooban mooye.
Oo meelahaas hataa aysan awood aysan lahayn, awood saasa male, sababtoo ah dadku waxaa la yidhahdaa fundkii loo la gelin lahaa halkaa, dhaqaalihii la gelin lahaa, dad kalaa iska qaadanaya oo arrimahooda kale ku samaysanaya. Marka nin dhibtu way jirtaa, laakiin waa because of insecurity-ga ka jirta hadda Soomaaliya oo kale, oo dhibta iyo dagaalka iyo militias badan oo isku haysta wadankii ay jirta. Waxaa aad iyo aad u adkaanaya in la hergeliyo go'aamadan ama dhaqaalahan ay hay'adahan bixin lahaayeen oo waxaa aad bay u adkaanaysaa, sababtoo ah sidii loo hirgelin lahaa dhulkii waxaa ka jira qalaasyo, dagaal baa jira. Qofkii meeshaa taga, haddii la doono waa la dilaya, haddii la doono wax kala lagu sameynaya. Marka dhib way jiraan, waa buux, balse dhibtu waxay tahay meel hadda ay fariisin ay ku yeeshaan ma jirto, inkastoo hadda insha Allah xoogaa arrintu way isbedeli doontaa.
Maxamuud Xasan Ciise, kol horta taariikhda iyada isqortaa, nin maaragtay aqoon-yahan baa tahay hadeertan. Durjoogna waa laga helaa Soomaaliya, saad soo sheegtay, waqooyi ha noqoto, dhinaca Puntland, koonfurta ha noqoto, inkastoo horta hadeer tirada ay sii yaraanayso. Laakiin dib markaa taariikhda ugu laabatid, siibatan haddii aan fiirino dowlad aan dhihi karno dowlad deganeed bay ahayd, waa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayay ahayd, oo maaragtay markaas koley qof yar baad ahayd. Laakiin taariikhda markaad dib ugu noqotid, sida maaragtay dowladihii hore Soomaaliya ay uga maareyn jireen ama xanaaninta maaragtay duurjoogta iyo dhirta, ma jireen waxyaala loo yaqaano sida national parks? Hadda Kenya camal waxaan leenahay maaragtay Voi National Park ayaan leenahay, Masai Mara National Park.
Masai Mara National Park. Prestigious National Park.
Ha, yacni meel maaragtay duurka ay dowladda maaragtay calaamadeysatay in lagu xanaaneeyo duurjoogta.
Aad baa umaqsan tahay, Mr. Cabdi. Niyo horta waxaa weeye Soomaaliya markii la fiiriyo, weliba xayawaanka Soomaaliya, sababta anigu hadda aan uga hadlaya middan, markii la fiiriyo xayawaanka Soomaaliya ku noolaa oo runta markii la sheegayo from proofs, evidences baa la hayaa, waa ka duwan yihiin markii loo fiiriyo kuwa hadda laga helay Kenya. For example, kuwa laga helayo Masai Mara iyo Serengeti National Parks, kuwa laga helayo iyo kuwaas aad bay u kala duwan yihiin markii la fiiriyo morphologically iyo nooca yihiinba aad bay u kala duwan yihiin. Haddii aan xoogaa tusaale ku siiyo, iyo weliba kuwa Kenya laga helayo hadda, kuwa North Eastern Kenya, North Eastern Kenya hadda dhinaca cimilada iyo climate iyo wax kastaba badanaa waxay la wadaagtaa Soomaaliya. Gaarisa qofkii hadda jooga, Gaarisa cimiladeeda iyo kuleylka iyo hawadeedu it's very similar, waxay aad bay waxay ugu dhowdahay wadamo kale oo Soomaaliya. Qofka maybe Muqdisho qofkii jooga, maybe Gaalkacyo, ama Bu'aale, anywhere qofkii jooga aad bay ugu eg tahay.
Ama Bu'aale.
Marka waxay noqotay xayawaankii halkan laga helay, halkaa laga helay, maadaama ay hawadii ay isku mid tahay, inay isku mid noqdaan. Marka xayawaankii Soomaaliya joogay iyo kan Northeastern markii laga hadlayo, inkastoo la yidhaahdo xayawaankan hadda Northeastern Kenya jooga waxay ka soo baxeen dhinacan Soomaaliya oo halkan bay nolol ka soo dunteen iyo amni ka soo dunteen, sababtoo halkaas dee waa persecuted. Marka niyow hadda Grevy's zebra markii la yidhaahdo Gerenuk, Hirola aan sheegaynay hadaato, markii la yidhaahdo Beisa, the common Beisa mid la yidhaahdo oo kale, markii la yidhaahdo wiilasha Soomaaliya laga helay hadda dabar go'day, maroodiga Soomaaliya laga helay jiro hadda dabar go'ay, isaguna ay hadda extinct ah, markii la yidhaahdo Soomaaliya Soomaaliya Extinct waa Soomaaliya adiga.
Oo hadda maroodi waa extinct miya? Way adag tahay in maroodi laga helo.
Soomaaliya nowhere haddaa From Ras Kamboni, Ras Casayr baa la Soomaaliya saasaa la dhahaa, meelaha u kala fog ku socoto inaad ka hor timaado ha ka yaabin.
Maba laha. Wiilna haba sheegin.
Wiil Ha sheeginba. Wiil Kenya bay waxay ku tahay qinqiin iyo wadamada kale oo caadiga, laakiin ha sheeginba marka. Laakiin 100 sano ka hor hadda markii la fiiriyo, the situation was very different. Markii la fiiriyo hadda gabayo waxaa jira Soomaalida, taariikhda Soomaalida waxaa lagu ogaan karaa gabayada markii la fiiriyo, sababtoo for example 1920, 1918 Soomaalida badankeeda iyo Afrikaanka badankooduba, dadka Afrikaanka ah Soomaalida way ka mid tahay, according to me, waxaa weeye qoraal ma jirin, very few people, dad yar baa waxay wax qori jireen af Carabi.
Si fiican.
Soomaalida dadka wadaadada mullah ay kuwan Ingiriiska markay qorayaan ay u garanayaan ayaa af Carabi ku qori jiray, Arabic script.
Aad iyo aad.
Marka ma jirin meel wax la qorayo. Marka waxaa la isku baahin jiray, warbaahinta la isku baahinayo waa gabayga ahayd.
Aad iyo aad.
Soomaalidana dadka sugaanta aad bay u danaysaa, gabayga, geeraarka, heesaha markii waxaa la yidhaahdo heesaha oo maybe music la'aanta iyo markii la fiiriyo, waxaad ka helaysaa gabayada, waxaad ka helaysaa markuu nin safar aadayo oo kale, waxaa ka helaysaa inuu kusoo tilmaamayo maroodi, uu ku tilmaamayo, uu wiil ku tilmaamayo, uu ku tilmaamayo xayawaano badan oo hadda qof hadduu maanta gabay tirinayo Uusan ku soo qaadan karin sababtoo ah Maba jiraan ba.
Aad iyo aad. Si fiican. Maba jiro.
Marka for example, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariiso, uu ku soo qaatay. Qamaan Bulxan la yidhahdo asaguna oo reer Doodaan uu ku soo qaatay.
Dhoodaan iyo
Salaan Carabi in la yidhahdo uu ku soo qaatay. Cali Dhuux uu ku soo qaatay. Marka the 20th century poets, marka ayaga kuwaas kuwa badan uu ku soo qaatay hadda 1980s kiina way jiraan, laakiin ayaantaas baa la fiirinayaa si aad u ogaato taariikhda waddanka. Hadda lacalla haddaan soo qaato Qamaan Bulxan gabay uu tiriyey, haddaan soo qaato uu tiriyey nin uu saaxiibkiisa uu ka tegey safar aaday, wuxuu leeyahay: "Aw Cumar guddoontee, haddaad naga guddaan caaw, Rabbi hayna geeyey, haddaad gama malayn weyso oo gaambisaan socota way galangalcootaaye, oo gaambisaan socota way galangalcootaaye, oo gaambisaan socota way galangalcootaaye, uyilgaatin gool libaax gocomo aar yeeshay, god abeeso good iyo mas guratada hoose, waddada goonyaheedii dil gowrac iyo jiifis, guntii magaalaha kaa gashiyo golaha yaasiinka." Marka wuxuu soo qaatay Ha, wiil buu soo qaatay.
Cajiib, intaas oo Si fiican.
Wuxuu soo qaatay libaax buu soo qaatay, female libaax buu soo qaatay, male libaax buu soo qaatay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa ka sii daran oo kulli almost everything buu sheegaya. Haddaan lacala soo qaato, waxaa jirta gabay uu leeyahay: "Wiil hagafli aar soo handada." Aar waa libaaxa ninka hiise kaba reeya, hardi madax qoobsiga cidida miciha liilaysa, hulufaa dhurwaa iyo dugaag soo hadaaqaya, hulufaa dhurwaa iyo dugaag soo hadaaqaya, hardi madax, sorry, hulufaa dhurwaa iyo dugaag soo hadaaqaya, shabeel horora haariman dawca haram cad guuxaya, dhidir halable halowyaalo war halfadayay ah. Wax badan buu soo qaadanaya.
Cajiib, cajiib, haha.
Laakiin hadda ninkii gabay tirinaya maanta ma jiro.
Okay, marka
Haddana mid kale oo ku jirta: hurdungari haraatida lugeed qalanjo heeraa. Qalanjo waxaa la yidhahdaa waa female elephant.
Elephant, female elephant, si fiican.
Gari waa uu ku soo qaadanaya. Marka laakiin hadda markii maanta la fiiriyo ma jirto.
Marka maanta waxaad ka wadaa dhalinyaro yani dhalinta Soomaaliyeed hadda soo kacayso ama jiilka hadda soo kacayo, maroodi iyo liba, maroodi iyo wiil keliya waxay filimaanta unbay ka daawan karaan mooyaane, Soomaaliya sidii lagu arki lahaa way adag tahay.
Lagu arki lahaa maaha.
Maba laha.
Arkaysid in la for example lacala haddii ay Soomaaliya, insha Allah saasaan rajeynayna, hadday Soomaaliya ay noqoto stable, Waa in lagu tallaala oo laga keeno waddamadan kale.
Waa in haddana lagu talaalo.
Markaasna aad bay u adkaanaysaa, waddan kale oo ku siinaya ma jirto, sababtoo ayagii bayba qiil qiil ku tahay.
Ugu dambeyntii, waktiga ayaa noo saamaxaynin, Maxamuud Xasan, haddii maanta lagu weydiiyo, nin wax soo bartay ayaa tahay, xanaaninta durjoogta iyo dhirta waxbaad ka taqaanaa, bal waxaa la rabaa Soomaaliya inaad wax ka bedeshid, maxaad samayn lahayd awalan?
Lacalla haddii saa la oran lahaa, nin horta Ilaahay baan uga baryaynaa waddanka inuu siiyo degenaansho iyo nabad. Dadkaas nimanka siyaasiyiinta oo Soomaaliyeedna oo yacni isku haysta inay waddankii midba uu isaga uu xukumayo, xukuumaad kaliya waxba maaha. Haddii wadankii dadka dad wada curyaana ama aan waxba haysan oo gaajo u dhimanaya tu hadda waxaa maalin hore newsyaasha waxay soo baahinayeen 2 milyan oo kale oo qof oo Soomaaliyeed ayaa gaajo oo abaaruhu keeneen khatar ugu jira. Marka aniga waxaa muhiim ahaan lahay dadkan hadda madaxweyne Farmaajo maalin markuu ka hadlayay UN uu ka hadlayay environmental disasters oo Soomaaliya saameynaya. Marka niyahow aad bay u fiicnaan lahayd in hadda la asaaso. Maanta was almost impossible for some parts of Somalia, southern Somalia haddii la yirahdo kale, koonfurta Soomaaliya kale haddii la yiraahdo, aad ayay u daranta, aad bay u adag tahay in maanta saa laga sameeyo. Laakiin insha Allah waxa weeye we must be optimistic. Waxaa la rabaa inaad Rajo la qabaa.
Waa in rajo la qabo. Aad iyo aad.
Insha Allah mar dhow waxaa laga yaabaa, Ilaahay baa wax kastaba haye, inuu wadanka intuu dego waxaa la soo celiyo.
Si fiican.
Sababta loo soo celina waxaa weeye wadankii deegaankii wuxuu ku dhisan yahay waa ayaga. Markii xayawaankii meesha ay ka baxaan, waxaa dhacaysa inay xoolihii kalena meesha ka baxaan. Xoolihii hadday meesha ka baxaanna, dadkii abaar iyo gaajo hadda sida waxaa ka jirta oo kale maanta ayaa ka dhacaysa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamuud Xasan Ciise. Daawadaalkaasi wuxuu ahaa Maxamuud Xasan Ciise oo in badan aan ka wada hadlaynay arrimaha ku aadan ama ku saabsan xanaaneynta duurjoogta iyo deegaanka, sibatan markii loo fiiriyo dalkan Kenya qeybta ay Soomaalida degto iyo guud ahaan Soomaaliya. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh sii daawada RTN Somali TV.